Ninkayga aa jeclaa markaa toddobadii kasoo baxay wuxuu igu furay shiir dartiisa. Waantoowaan bulshada kale dhibaatooyinkayga cadalqaysta. Adiga wiilow, gabadhaada maku dalaaqaleed adoo ku jira toddobadaada arooska shiir awgiisa, mise waad u samiri laheyd oo adaa dhisan lahaa oo reerkaaga gabadhaada carafteeda ka talin lahaa? Amase gabaray, adigana ninkaaga hadduu ku dhow "Waxaan kaaga tagayaa shiir dartiisa," ma ceshan laheyd oo ma dhihi laheyd "Ha i furin oo saan waxbaan ka bedelayaa," mise waxaa dhihi laheyd talaaq?
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenna gaarka ah, Qiso iyo Qiira, oo toddobaadkii laba jeer aad ka daawatiin channelkeena Farxaan Dhaayaha. Maanta maxaad nala wadaagaysaa?
Wiilkaas inta muusan ku nooleen oo dibadda, xagga dibadda ka imaaday oo dalka banaankiisa. Muddo dheer xiriir aan soo wadneyd, waa gaaraysaa 5 sano ilaa almost 4 sano iyo bar. Alxamdulilah, finally Muqdisho kasoo degtay, meerkeygiiyaa meesha ku dhacay, waa isguursanay. Jeceylkii shantaasoo sano aa soo wadnay, almost 4 sano iyo bar gaaraya aa soo wadnay, waxay kusoo dhamaadeen isbuuc gudihiisa. Isbuuc gudihiisa ay kusoo dhamaadeen. Sababtaas ani inaan leeyahay oo ii sheegay, laakiin ani ma aaminsaneyn. Qofba dabeecad buu u dhashtaa, qofba siibuu Ilaahay u uumaa. Ani waxaa ahay dadka xoogaa yar oo yara dhidida, yara shiira. Kadib waxaa dhacday inuu igu dhaho "Iscarfi." Haddana waxaa iska waa dareemi kartaan gabar laga baahnaa xilligii oo todobagelkeeda inay iscarfiso. Anigoo iscarfisanayo dhibaatadiina kugu hor imaaday. Wuxuu leeyahay "Iscarfi, saan maahan, kana maahan," everyday. Haddana samboora sii qaba. Soomaalideena samboor way u badan yihiin. Carafta zaaidka way dhibaysaa. Saasay tahay wax igama dhageysanayo. Wuxuu leeyahay mar walba carafta baso. Wuxuu leeyahay qof carafta jecla ahay, qof saana ahay, qof kana ahay, iscarfi, inta ka dhac, xagga ka dhac. Anigiina caraftii way dhibe, asagiina ima fahmayo oo haddaa u sheega xitaa wuxuu leeyahay oo waxaa ka cararaysaa inaad qabaysatid. Qabays waa caadi, qof walbaa qabaysanaya, laakiin shiirka waa loo kala dhashaa. Inaa kareen ismarisid ee kareen waa ismarinaya, kareen intaan ka badan maa ismarinaya oo jirkeyga maa fiiqa ma iscadeeya. Haddaa iscadeeyana shiir kala imaanaya, ileen waa lawada yaqaanaa gabdhaha markay jirkooda wax ka bedelaan waxyaabo kala kusoo darsamaya. Haddii adan u dhalan xitaa markaa shiir yaraa keenay oo kareemka xaggiisa ah, wixii anigana ka cararaya oo intaa u dhashtay aba laygu nacaya, in kaloo aanan u dhalan haddaa keensado waa laygu sii nici doonaa. Xiriirkii wiilkii wuxuu noqday inaad doodii dadka toddobada waxay u galaan ama ay u galaan bisha malabka inay waqti isku sii bartaan oo waqti jawi degan guurkooda ay ku raaxaystaan. Laakiin ani buuqa ka bixi weynay oo guurkii dhan waxaanba ka arkayba inuu qabaaf yahay, buuq zaa'id ah, in nolosheeda iyo qofka ani ahayn maanta dhan uu ka hadlo, waa shiireysaa, gurigu imaanaya, saacad ma joogayo, saacada kale waa qaylo, wuu iska baxayaa, mar walba shiir. Toddobada markaas saas uu soo baxay, intaana shaashka la ii saarinba, wuxuu ii yiray inaan ku dalaaqaan rabaa. Oo maxaad igu dalaaqay? Maya, aniga ma jecli qof shir badan, ani saanaan ahay, kanaan ahay, intaasaan ka dhacaa, inaan ku dalaaqaan rabaa. Dee qof xaggiisa ay kasoo dhamaatay oo inuu ku dalaaqa go-aan kusoo qabta lama celin karo. Oo kayaan ku dhahay waa idalaaqi kartaa. Oo markuu idalaaqay gurigeyga aan kusoo laabtay. Dee biniaadanka markii ku weydiiya maxaa laguu soo furay, jawaabaa u baahan tahay inaad bixiso. Waxaa igu adkaatay inaan jawaab ka farceliyo maxaa laguu soo furay marka la ii dhaho. Oo maxaa la ii soo furay, kan kaas buu ahaa, waa isa fahmi weynay social media. Laakiin waxa oo dhan way soo dhamaadeen oo lamase familkeyga u sheegay dhibaatadaas jirtaa ku dhahay. Laakiin ani waxaa ii cadaatay hadduu i jeclaan lahaa uu ila joogi lahaa. Oo biniaadanka markay wax jecel yihiin qofka xumaantiisa ma eegaane, jecelkay u qabaana eegaan, halka shay ay ku xun yihiin ay ka tagaan. Qofkaa jeceshaha ceebtiisa ma aragtid, waxdiisa ma aragtid. 100 shay hadduu ku xun yahay, adi jecelkaasaa kuu muuqda, halkaas hal shay uu ku wanaagsan yahay unbaa arkay. Laakiin qofka hadduusan ku jecleen, adoo oo kun yani meel walba nadiif ah ka tahay, hal ceeb bis leh uu kugu nacaya. Marka alxamdulilah, qadartaas ay igu dhacday. Gabar walba waxaan leeyahay intaysan biyaha kusoo gaarnaa la iska moosaa. Hadda iscarfi oo meesha wax ka taaban kartid ka taabo, beri gurigaaga jaceyl ku dhiso.
Carafna ku dhiso.
Abbaay, xaqiiqdii dhibaato ayaa ku gaadhay. Waxaan odhan lahaa Ilaaha ku boogadhayo. Waad ku mahadsantihiin haddii aad halkana la soo gaadheen daawashada muuqaalka. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe.